Waxay ahayd munaasabad aada u qiimo badan oo xarigga looga jaraayay xarunta xanaanada agoonta ee Taakulo ee degmada Caabudwaaqa, waxaana daahfurka xaruntani goobjoog u ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwa oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano, taliyayaal ciidan, guddiga xasilinta ee degmada Caabudwaaq, Ugaas Axmed Barre, qurbojoog iyo xubno kale oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee bulshada. Xaruntaani oo dhismaheedu uu socday muddo 2 sana ayaa waxaa hirgeliyey dad muxsiniina oo qurbajoog u badan, iyadoona ay loo hirgeliyey daryeelka caruurta agoonta ahi, ayna goobtu ay u leedahay jiif, cunno iyo weliba waxbarasho. Ugu horeyn waxaa munaasabadani daha furay gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi.
Marka way noo daafuran tahay. Waxaana leeyahay dadkii muxsiniinta ahaa ee heerkan gaarsiiyey, Ilaahay ajri xasanaada ka siiyo.
Cabdirasaaq Maxamed Xareed oo ka tirsan guddiga xasilinta ee degmada Caabudwaaq iyo xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug kana qaybgalay munaasabadan ogana yimid magaalada Gaalkacyo, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug oo goobjoog ka wada ahaa ayaa ka hadlay, ayagoona bulshada ku bogaadiyey hirgelinta la hirgeliyey xaruntaani agoonta.
Waxaan ku dhiirigelinayaa qurbajoogtii, waan aragnay waxqabadkoodii, gudajoogtu inay qaybtooda qaadato oo ay ka qayb qaadato dhammaystirka hawshaas.
Intaa kadib, hawshani waa hawshii dowlad qaban jirtay. Dadkii u fakeray iyo dadkii ka shaqeeyey sidii hore loogu duceeyey looguna ammaanan ugu ammaanaynaa.
Xarunta agoonta inaan u mahadcelinno dad ka soo shaqeeyey, deegaankuna baahi weyn inuu qabay, laakiin xarunta waa isugu tegaynaa dhismaheeda iyo ardadeeda maadaama ay tahay inta dhiman. Haddii aan la yidhahdo, waxaan kala qayb qaadan karno inaan kugu darnaan samaynaynaa.
Laakiin runtii laba qolo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahayna ajar iyo xasanaad ka siiyo. Number one, qolada dibadda joogta ee qurba joogta ah u badan oo taakulaynta dhaqaale bixinaysa, la'aantood waxba ma suuroobi lahayn. Waxaa kaloo runtii ayagana aad iyo aad ammaan u mudan shakhsiyaadka aniga ka garanayo, Injineer Bashiir, Cabdikariim Bulxan iyo dadkii la midka ahaa ee gudaha hawsha ka wada ayaga laftigooda oo har iyo habeen aan ka seexanaynin.
Ugu dambeyntii, Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku ammaanay qurbajoogta iyo muxsiniin kala duwan ee ka qayb qaadatay dhismaha xaruntani, waxayna ballan qaadeen in ay kafaalo qaadi doonaan kana qayb qaadan doonaan daryeelka caruurta agoonta ahi ee degmadani.
Waxaan rabaa inaan haddana u duceeyo intii wax ka geysatay, wax aad u wanaagsan Allaha ugu beddelo. Diinta Islaamku waxay ammaantaa wax kaloo dhanba ka soo tag in agoonka madaxa loo salaaxo, in la quudiyo oo la dejiyo oo la fiicneeyo, uu waxbarto, iyada iska badaayo wax haraya ma ah.
Horta qofka agoonka ah, sida Ilaahayna faray ama rasuulkeena calayhi salaatu salaam noo sheegay, qofka agoonka ah qofkii maaragtay kafaalo qaada ama qofkii xoolihiisa ku sadaqaysta ama qofkii mas-uuliyaddiisa qaada, waxa waaye runtii wax la heli karo ma aha. Waana waxa tan iyo aakharo iyo adduunba ajir iyo xasanaad laga helayo. Aniga personally, insha Allah, waxaana ballan qaadayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan qayb libax ka qaato dhismaheeda.
Xaruntaani ayaa noqonaysa xaruntii ugu horeysay ee intaani la-eg ee laga furo degmada Caabudwaaqa. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahadilka Case, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, wararka waqooyiga Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.